Sacuudigaa la ii diray. Sacuudiga markii la ii diray, waxaa niyadda gashtay inaa hooyaday garab qabto.
Markii dambe dhabarka kaa toogay.
Aabbahay baa tigid ii jaray oo cimro igu geeyey Sacuudi anuu 14 sano jiro, 14 sano baby ahaa, 14 sano, aqli badan xataa ma lahayn. Hooyaday inaa dhulka ka qaado oo maqaayadda ka joojiyey oo biil u qoray $300, waa 2000, 2000 lacag badan bay ahayd, 300 maogtaa aa u qoray, waa dhahay ka fariis. Haa, $50 cidaha gabdhaha isla shaqeyno 50 50 ay diri jireen iyo 100, ani saddex baa uga dhigay. Wiilasha ila kori, wiilasha ila kori, waxay dhihi jirta, wiilasha walaalaha ila kori, hooyo, hooyona soo caawi, meeshaanaan ku dhibaateysanna. Wax kastaa u diraa, dharaa u diraa, waxaa u diraa dahab, lacag, wax walbo, wax kasta saa ugu soo sameyn jiray. Waa anoo jiran waa tii la ii geeyey. Markii la ii geeyey, qur-aanay isaa saartay, meelaha qur-aan saarada iyo waxa dhan, way sixran taha la yidhi gabadhan. Naagaha gurigayga horta keensaday anigoo nin caraba i qabo, dadka Soomaalida lama soo dhaweysto, lamana caawiyo, moogtahay. Ma arkinoo hadda inaana Soomaali u tegin, qofna ii imaanin, ma dhex galo, waa ka baqa inay sixir iyo balaayo i siiyaana ka baqa. Hadda wallahi qof jidka taagan hadduu dhaho meelaan seexda ma haysto, lacagaan siiyaa, hotel tagaan dhahaa, hotel kireyso.
Waad saxanta, yes, ha ha.
Walaal, dadku way xanuunsan yihiin, intaa caawi siday ku sixiraayaan abba. Maxaa qaldan? Naaga yaryaroo saasoo kale guri haysaninaan guri weyn aan deganaayo, qasri aho lix qol ku yaalo, ninka carabka ii kireeyey, aniga asaga keliyaan nahay, cunug yaraa markaas uurkeeda leeyahay. Way ii yimaadeen, walaasheenaa na soo ceerisay. Dhiig u baahan bay igu sameeyeen sixirka madow, neef in la qalo waay ama moogtahay dhiig la bixiyo.
Aniga waxay igu tiri bil ka hor, waxay igu tiri meela ka odhan waa lagu duuduubaa, sanaad isugu duuduubee iyadoo lagu laalaadinayo.
Geeyey. Anaa Sacuudiga la iga soo duuduubay, maa dhegaysatid? Sacuudiga aniga waa la iga soo duuduubay, sariir baa la i saaray. Naagihii markay iga baxeen waxay igu dhaheen, markaa kaa tagno waa jiran doontaa, waa waalan doontaa. Markaasaan abbaa, maxaa u waalanaa? Bismilaahiye, markaa iga tagtii maxaa i waalaa? May, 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 waa i sixreen. Saas markay u baxeen waaba xanuunsan, sariirtaa laigu duuduubay aniga.
Joogjoogsaday, suugaa joogjoogsaday.
Haa abaayo, hadda ha Faransiiska anoo joogay isoo waceen, hadda Maraykan ay joogaan gabdhahaas, sixirkii bay iga furi rabeen miyaa, ma garanayo. Ayaan markaa joogaba qatra waa xanuunsadaa, tacbaanaa noqdaa, isbitaalka waalidaan aan galay, moogtahay. Faransiiska xataa maraan ku waashay. Sacuudiga markii iga keena oo waashay, hooyaday geed igu xirtana.
Ubadkaagaa kuu keeno.
Walaalkay aniga ila dhashay, da'dii igu xigtay, Qadro, Qadro baa da'dii igu xigtay oo waalan, asagana baa geedkii anoo ku xiran intuu marada saa iiga feeday, idhaaf baa dhahay. Waa xasuusta uu guskiisa dhab igu sii, igu biyo baxay. Haddaa uur yeelan lahaa ka waran? Islaanta geed intay igu xirtay ee ka oroday ee suuqa aaday, nin waalana iiga tagtay. Waay ay iiga tagtay markaa weydiiyey daraad, waxay tiri, naayaa dariskaa kusoo sheegay, adaa waxaa tiri aboowe iwas iwas. See u dhahaya ahaan ku iri, ma wax iwasaan waay markuu walaalkay iwasaayo? Hooyo waxaa ku iri, maadaama uu jiran yahay iscafino, aan dhaho cafi alla iyo masaamax, iigu dhiib walaalkay. Maya, maya, lama hadli kartid hadda, lama hadli kartid aa laygu dhahay. Ka sheekee, ilaa hadda markaa soo xasuusto walaalkee caadiyo iigu raaxaysta sida nin islaameed, ka waran, igu biibaxay. Aa dhahay, naga tag, balaayo ku aragtay, geedaa ku xidhanaa, miska celin karo, ma ka carari karo, dariskaa u tegi lahaa haddaana xirxirnaan lahayn. Geed intay igu sixirka ayadaa igu samaysay, islaantay hooyaday i dhashay aa igu samaysay, cid kale iguma sameynin. But because markay galabti timid waxay igu tiri, Cabdiqani ma waxbuu kugu sameeyey? Markaasaa intaa ku soo booday aa ayada dhan dhulka ka taagay, aa la iga fujiyey anoo ceejin rabo, aa la iga fujiyey. Cabdiqani maa wax kugu sameeyey? Maxay ka wadaa? Ayadaa ii ballamisay.
Soo ma ujeedid sixirka qaarkiis inay dadka walaalaha isku tagaan iyo haddana waxyaalo badanaa dhegaystayo sixirka qaarkiis dad oo walaalaha inay isku tagaan, dad oo yacni waxyaalaha qaarkood waxa laguu sheegaya waa yaabaysa sixirka laga sheegaya.
Ku leedahay wiilkayga, markay ku leedahay iyada mafayowda, markay saa ku leedahay wiilkayga nayaa adaa xoogaysa, markay ku leedahay hadda waa ninka ku kufsaday adaa
Waa ninkii kufsaday, saasay igu tiri, adaa xoogaysay, ka waraabaayo. Waxaan ku idhi qabriga kulama gelaayo hooyo Cabdiqani.
Kuma jeclo, kuma jeclo.
Ima jeclo, jeceylkeeda ma rabo. Ummadan Soomaalida ay jecel weligeed jecelka ma rabo, weligeedna ima jecleenbo. Baloogay ku jirtaa hadda, baloogay ku jirtaa. Gabadheeda lambarkeeda iga soo wacday, maxaa ii baloog?
5 bilood hadda way daawanaysaa, telefona haysataa. 5 biloodaan baloo ku qabtay, kamana qaadi doono iyada inanteeda. Inanteedana Hargeysa ninku qabaa oo kan Farxiya Fiska dilay, Farxiya Fiska ninka dilay in adeerkeeda.
Naa Soomaali oo dhanaa dhaqan lahayn, Hawiye dhaqan ma laha kulaha.
Na dhegaysa, na dhegaysa, naa Farxiya Fiska nin ma dilay tumaala, ninka tumaalka.
Mubaaraga dilay.
Adeerkeed in adeerkii Adeerkii baa inanta walaashaya qaba, walaala dabaa sharmuutada.
Mubaaragaa dilay.
Marka way qayshaa islaanta iyo inantuba waa laba dhilo, islaantana waa la wasaa, iyadana waa la wasaa.
Isla qayilaan, waa iiga sheekeysay haa.
Waxay tilmaayaan 200 laguma filo. Ninay raacday Daarood siduu u waso marka ituuraysay aniga waxaa kugu yidhi haa kayda.
Haye, ka waran ilmahaaga gus daraadood muu tuuri laheyd? Ilmahaaga ma tuuri laheyd gus daraadiis?
Gus weyn ay ii tuurtay weliba oo Daarood inuu galo. Maanta aniga jareer laygu caya, Afrikaan, aniga Afrikaan laygu caya, carruurtaydana waa haystaa, ka waran? Ilmahaygana ma tuurin nafa.
Jareer ma adaa ee Qadro, jareer ma tihid abahay.
Ma ku tusay sagal intay lacag ii soo dirtay? Ma ku tusay sagal intay lacag ii soo dirtay? Ma ku tusay? Wiilkayga muxuu ii soo diray? 65,000 oo euro ma ii soo diray?
65,000, haa.
Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay 65,000.
Haye Qadro, Qadro, shalay waxaa lagu bahdili jiray si aan caadi ahayd, maantana noloshaa haysata ka sheekay. Ilaahay u xamdina.
Xaarkayga la wasaaya, xaarkayga waxaa laleeyahay Khatar waa ku jecel, luuqa laysoo gelayaa. Carruurtayda lambaradooda la raadiya, carruurtayda shaqeeya maaragtay, lambaradooda la raadiya. Haa.
Ka ilaali, ha siinin.
Maya, carruurtayda Soomaaliga ka ilaaliya, carruurtayda Faransiis baa ka dhigan.
Habarta ayadaa rabto inaa iswasnee rabtaa, dhaqan xumaday rabtaa habarta. Waxaan ku iri aniga hadda kahor, adi hooyaday waa gubaa ma dhihi lahayd? Ma dhehaysay ani hooyaday inaa halkaas xabad kaga dhufto, xabadna wadnaha kaga dhufto, xabadna siilka ee iga soo bixiso kaga dhufta ay hayso.
Hadalkaa igu daray. Maxay ku tiri naayaa wiilkayga? Maxay ku tiri? Bal hadalkaa dhuuxa.
Naayaa tiri, naag baa haayaa saaxiibaday ah, taleefon WhatsApp ma qabto, car ii soo saar. Aniga ma dhihinaa iri, waa diiday. Ani waa xasuustaa, ani waa sixirana, laakiin miirkayga wuu joogaa walaal. Anigoo diidaa Aboowe, garkaa ka qabsaday, garow gar yaroo us oo qabay, garkaa ka aboowe, walaashaa ma ihiyo aboowe, guskaaga iga qari, ha igelinin aboowe, anoo dhahay oo xasuusto.
Adaa wiilkayga baryatay.
Ma idhihi karta adaa was dhahday? Maalinkii ereygaas intiri block baa dabada ka geliyey. Maanta laga bilaabo tan waxaa iri islaan
Wiilkayga naayaa maxay ku tiri? Ma nimankii kuwa si jaru ka xanuun badan
uu ka xun yahay. Ha, naayaa La dhaqda weynaataa tahay igu tiri. Markaasaa ku idhi, hooyo, ani haddaa dhaqda weynaad ah, gabadheedo baby ah oo 7 sano jirto oo sariirta saaran, asagoo saa usa salaaxayo guska la dul taagan, maka qabatayaa ku iri. Na gabadheedu xataa wasi rabay, moogtahay? Hooyo markay seexatay gabadheedu, ani markuu isoo waso kasoo tegay.
Habartan sharmuutada waxa dhayadaa raalli ka ahayd, waaba raalli.
Waxa dhan ayadaa raalli ka ah, waxa dhan ayadaa raalli ka ah. Marka habartan sharmuutada ah wax qabto oo xiro ma rabto, abaayo. Dowladda Soomaaliya wallahi in loo dhiibo hooyaday oo maxkamadda shuuto loo dhiibo waay, oo la dhaho islaantan dhaqan xume dadka familka ee ku wadaa. Waa lagu xirayaa ku iri. Ani markaa xanaaqo waa lagu xirayaa haan dhahaa, xabsiga dhexe ah liinta kusoo cabaysaa. Waa islaan mucjise ee ka waran mucjiso.
Shuuta la markiisa mayso. Alla walaalo, shuuta la markiisa dhiibo.
Shuutayaa noo.